Ninkii Habar Jeclo halkan iga horreeyena waxa uu sheegay inaanu Yeyle joogno. Horta Yeyle iyo Boqdharkeyn imise kilomitir bay isu jiraan? Dadku horta waa inay eegaan. Boqdharkeyn iyo Yeyle ma wax isu muuqdaa horta? Waa meel laba meeloo isku muuqdo iska soo horjeeda. Waxa uu yidhi idna magaceedii baa joogtaa, Boqdharkeynna cidinma joogto. Waxaas waa been. Habar Jeclada iyagu markay dhexdooda waxa isugu sheekeynayaan, isugu laabxaadhayaan, unbay waxa akhriyaan. Halkan oo kale hadday la yimaadaan dadku beenta way ku qabanayaan de. Weliba dadkii meesha joogay aan anagu nahay. Halkan qof Habar Jecla iska soo qabsado oo yidhahda Yeylaad joogtaa. Yeyle iyo Boqdharkeyn
Adigu reer galbeedkay ugu sheekaynayaan garaada baan iska dhigay.
Haa, dhowr iyo toban 20 kilomitir in ku dhow wax badan baa udhexeeya, distance badan baa udhexeysa meesha. Ma aha laba meelood oo sakadooda iska soo horjeeda horta. Habar Jeclada waxaan la yaabay 21-ka kilomitir intay dhaaftay ayaan Yeylaanu tagnay, dadku way la yaabayeen. Marka dee dadkaa reer galbeedka iyo nimankaa reer Isxaaq oo halkaa degan unbay waxa u akhriyaan. Innaga inuu lama yimaadaan, iyaga dhexdooda markay tahay unbay waxa ku faanaan, waxaasay akhriyaan. Maalintii dhow halkaa waa kuwii shubayo lahaa magaceedii baanu tagnay. Waxaad baasheer haddaad tagtaan uga soo noqoteen. Waaye waxaa soo hadhay Boqdharkeyn. In adeer waxaan arkayaa maalmahan nimankii Habar Jeclo halkaa qaylinaya oo leh Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi meeshii Boqdharkeyn ahayd xoolo daaqsimeed baa laga dhigayaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa intaydin eegin maanta Boqdharkeyn ma meel la degan yahayba mise waa meel xoola daaqsimeeda? May, waa xoola daaqsimeed. Wiilkan wuxuu yidhi baraagaa noo dhisan. In adeer wax idinka dhisan oo baraaga male. Afartii baraagood maalintii dhaweyd baanu cagaf gelin.
Hotiila awda baraagii meel soo qufay.
Lama qufin, waa been wey. Hal baraagoo maanta ka dhisan male. Masaajidka bes baanu Masaajidkiina albaabadaanu kala baxnay si aan qof u gelin, laakiin banaankiisa
Masaajidkii albaabada lagala baxay. Waxa dhisan laga sheekeynaya waa maxay marka iyo cid?
Haa, culimadii baa noo fadwootay, waxay yidhaahdeen iska daaye mar haddii gurigaa meesha ka taagan. Marka hore waxaan damcnay inaan dumino oo meel kale ka dhisno. Anuu xaqiiqdan sheegaya inaan intaanu halkaa ka dumino meel kale masaajidka ka dhisno. Haddana laakiin culimmadii noo fadwootay ayaa tiri iska daaye. Sidaasaan masaajidka uga tagnay. Wuxuu wiilkani yidhi marka Boqdharkeyn cidima joogto. Haddii Baarleefow aanay cidi joogin, ciidankiinu maxay usoo degi waayeen Baarleefow? Boqdharkeyn buuraha halkaa kaga soo jeedaanu saldhigga iyaga ah. Waa meesha u muuqda, 1 kilomitir xitaa idinma jirto. Masaajidka qofka yimaado waanu aragnaa, caadi baanu aragnaa. Habar Jeclo waata ilaahay adhi baa nagaga laayay waa dhexdaas iyo wax akhrin jiray iyo dad baa nagaga dhintay. Baraagihii ayaantii hore waanu iska daynay, laakiin Habar Jeclo iyadaa waxaan fidmada waday. Boqdharkeyn mar baanu nimi ayadoo nabadaanu dib uga noqonnay. Dhowr beri kabacdi baa nalagu soo weeraray. Maalintaasay magaalada galaafteen. Haddana waanu qaar baanu ka tagnay baraagihii iyo ayaamahan waan iska daynay. Dib bay haddana weerar usoo qaadeen iyagoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis kaga cararaya, yaana la qaramayn iyo afartan gabaal ay meelaha la ordaan yaana laka qaadin, iyagoo ku marmarsiiyoonaya oo rabo subaxii inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay annagana lama qaramaynayo ee deegaanka iyagaa lasoo weeraray. Habar Jeclo weerarka iyagaa lahayd ayaantii dhoweyto, waxayna uga cararaysay, waxay islahayd bal afartan gaadhiha laydiin daayo. Hadda odayga Cabdiraxmaan Ciro waa ku fahmay, wuxuu yidhi adeer waa laydin qaramaynaya, afartan gaadhina waa laydinka qaadayaa. Boqdharkaynna sidii annagu aanu ku samaynay buu nala qaatay. Xoola daaqsimeed wey. Hadda cid ma Habar Jeclo ma dib baa u dhisan kartaan? Hadda waa idinka qaylinaya, ma dhisanaysaan. Annagaa degan, ciidankeenaa jooga. Hadday ciidan aan joogin ciidanka yagu beri horaad soo degi lahaydeen. Habar Jeclo ciidanka Somaliland ee oog iyo aaggaa jooga aad keensan lahaydeenba. Rag baa ilaashada, raggii lahaaba meeshan jooga. Baraagana maanta kama qorno, wallaahi nafar baraaga oo ka taagan male. Masaajidki bes unbaa ka taagan, waa xaqiiq. Habar Jeclo waxay iyadu gudaheeda isugu sheekeynayso beenta adde annaga iyo noola imaan, annagu waa ka warraynaa meesha. Meeshaasna waa deegaan aanu degannahay, xoola daaqsimeeda ah. Haddii indhaha biyo laga keenona halkaasaanu taagannahay. Cabdiraxmaan Cisron uu ku khasban yahay inuu annagu wixii aanu rabno nagu raaco, sababtoo ah Habar Jeclo iyadaa shooladan gashay. Nin duurka ku jira oo buur saaran bay intay la soo degeen maanta ka qaylinayaan oo waxay leeyihiin nala qaramayn mayso. Kuwii shalay ku ololeynayay maxaad shalay uga qaylin weydeen? Shalay ninkii Muuse ahaa oo idin taageero madowniga wixii la yidhahda idiin dhisay, ninkii Habar Awal waa tii intaad Ceel Afweyn isugu jirteen halkaa bannaanka ka marteen. Oohintanaad maanta ka ooyeysaan waa maxay? Ilmaxaaskan qubaysaan. Boqdharkeyn waa xoola daaqsimeed inaad taa ku biyacba. Hadda haddaydin isyeelyeelayna dee dib u dhistoo imaada, iska daa riwaayadda aad u weyn inaad dadka kale si UK.
Ama la soo xidhay Faratoon Coldoon?
See loo xidhaa? Ninbaa in adeerkii.
Waa in la soo xidho wey, Coldoon waa qaran dumis.
Deebto walaal, meesha dawladi kama jirto.
Meeshan Somaliland la yidhaa hadda dowladi kama jirto.
Ko.
Ninkaa argagixisada abaaba hadda jooga ee Coldoon baaba hadda jooga.
Mayda odayga argagixisamaya ka daayo hay.
Inuu argagixisan yahay waxaad ku garanaysaa. Soomaaliya baan aaminsanahay buu kuleeyahay, fikirkii Soomaaliyana ninkani jilib buu u socdaaba.
Waan gar.
Dowladdii Somaliland ayuu waxaa uga daba qorayaa, uu leeyahay waxaan aaminsanahay Soomaaliyaan aaminsanahay, waa tuugo, waa caloosha u shaqaystayaal, halkaa waa ka wakaa, cid xidhi kartaana ma jirto.
Koox buu dhahay, koox waxaa waddanka ka sii kooxdii murtiinta ahayd waxaa ka daran buu yidhi koox caloosho shaqaystayaala yimid.
Dee haa, markaa ninkani miyuusan argagixiso ahayn? Ila waa argagixisay.
Dee maxaa soo xidhi weyday?
Dee yaa xidhaya? Xukuumad bileen meesha ninkan jilicsan lee hurdaa meeshii jooga ee aad og tihiin halkaa khalaaska ah baa meeshii jooga.
Kada waa mujaahida ninka waa aragtay tababar ku bixinaya maaha inuu hurday.
Meesha ilaa xukuumad nooma joogta.
Madaxweynaha ka xishooda, ka xishooda Madaxweynaha.
Maya. Xukuumadi ma ilaa ninkaa dhukuran baa meeshii jooga hurudee seexanaya. Meeshaba xukuumad baanu ku haynaa, yaanu imika la kafta? Bal adigu cid aan la kaftanno noo sheeg. Cid aan kaftankii oo dhan baa naga xidhanay. Ma doodi karno, ma hadli karno. Qofka hurdabaa meeshii jooga, xukuumad waxba ka ogeyn, wax allo uu garanayaa ma jirto. Nimankaa argagixisadaa hadduu soo xidhi waayo, way u dhammaatay Somaliland.
Oo hadda ma waxaad leedahay Cumar oo Cabdimaalig ilaa saaka weli lama xidhin?
See loo xidha Cabdimaalik?
Waan gartay.
Miyuu ku dhacaa? Kuma dhacee, xiniyaha ma leeyahay Ciro tagii baa
Su-aal ma lagu weydiin karaa horta?
Weydii.
Waxa Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegayo, haddii laga xaqiiqo raadiyo oo Cabdimaalig saxanaado, miyaa la iska xidhayaa dee qofkii lan hadduu si shar hadduu wax runa sheego?
Niyahow, horta dee meesha horta anigu xusbigii horaan ahay ee Kulmiyaan ahay.
Adigu mujaahid Musabix Kulmiyaa tahay?
Adigu meeshaa doontaa haw, laakiin Cabdimaalig hadduu yiri waa
anigu aragtidaan qabaan, dee aragtidaan qabaan kuu sheegaya.
Aragtidaada intaadan ii sheegin, su-aashayda ka jawaab horta.
Maxay tahay marka?
Su-aashaydu waxay odhanaysaa, haddii Cabdimaalig wuxuu sheegaya ay xaqiiq tahay oo dadkani dad maafiya oo soo shaqo tegay ay yihiin, kuwii horena ay yamaac ahaayeen, oo ninka uu run sheegaya, ma runtaa lagu dilaya, lagu xidhaya?
Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, horta niyow meesha dee imika laba xukuumadood baa isbedelay, xukuumaddii horena way
Maya, Sool joogta inaad wada khaldan tahay. Cabdimaalig wuxuu ku xadgudbay wixii Somaliland la oran jiray in xabsiga loo taxaabo way Cumar baa
Wuxuu ku xadgudbay wiikaadi, wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay.
UK dee bal horta laantu ha jawaabtay daa.
Cabdimaalik wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay. Haddii Ciracaanya uu soo xidhi waayo
War ma gabadh baa horta Sool joogta mise waa nin?
Ikaadi walaal, haddii Cira uu ninkaa soo xidhi waayo
Adiga Sool joogtay kaaga xumaatay.
Ya Allah yaraan. Haddii
War soo joogta muurkaa ka soo bixin ku soo Cumar.
Haddii Cira uu soo xidhi waayo ninkaa uu gudaha soo dhigi waayo, waxay ka dhigan tahay wax Somaliland la yidhaah ma jirto ayay ka dhigan tahay. Anigu saan anigu aaminsanahay weeye. Somaliland wax la yidhaah ma Dee way u dhammaatayba, khalaas weeyiba.
Waaba sharci darre caadiya weeyaan.
Niman kale oo aamusan baa jira oo iyaguna
UK Inaadeer, su-aal baan weydiinayaa ninka Cumarow. Horta dee inaadeer haddaad saa u dhigtid, Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga ku yimi waad og tahay, oo fureen iyo raggii la mid ahaa ee duurka ku jiray aad garanaysaan baa jooga ee oo maslaha jooga iyo dowladda Soomaaliya dad ay soo dirsatee. Waxaanaad raadinaysaa Cabdimaalik ka raadinaysa maxay? Kuwii ka horreeyaan la soo xidhin.
Maya,
Cumarow yaras
Cabdimaalik wuxuu aaminsan yahay fikir diiniyuu aaminsan yahay walaal.
Cumarow yara sug, raallihow. Ha, waxaan kuu sheegay Cabdikariin, ma ogtahay 100kii cisho ee oo fare in loo diray Hindiya loo dirayo? Taa ma ogtahay? Waan ku hayaa, wallahi waan ku hayaa, kaasina waan ku hayaa.
Oo muxuu ka doonayaa Hindiya?
Maxaa tababar baa loo qorayaa?
Maya, waa maxay deen alxaasil, waxaan ku yidhi maxay deen ninkaasi waa la dirayaa, wax qabadka ku jiraa 100kii cisho ku jiraa.
Qolada lasoo tababaraya wey.
Hade ninkii buurta u fuulay oo soo kaxeeye weeye Abaryoniso.
Ani been kama sheekaynayo, waxay tusoo itaabsi weeyaan.
Abaryonisoon kursi helin oo Kaasiba waa barsaase marka
Yara soo inaadeen, waxaan kuu sheegayaa ninkaasi waa la dirayaa.
Carareen bay qoladaa u galeen.
Meeshii Somaliland la oran jiray.
Hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Bal haye, Dee waa isku su'aalood baadna weydiiseene, hal mid umaan idinka jawaabaya.
Hadday tagis leedahay Somaliland hadda.
Wixii iska caadifad qabiiliya, Iska dagaalamay waa laga heshiiyey, waanay joogi karaan. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka mabda'iyan diiniyan aaminsan ama jilib inuu jilib koonfur tago oo uu ka soo dagaalamo aaminsan iyo qof yaroo qabiil aaminsan, inaadeer way kala duwan tahay. Marka imika haddii ninkan la xidhi waayo Cabdimaalik, waxa kaloo soo bixi kara intaasoo niman oo iyaguna argagixi oo iyaguna meesha jooga oo iyaguna inay awood iyaguna waxay doonaan soo qorqoraan. Marka meeshiiba waxay isku bedeli doontaa wax kale.
Somaliland argagixisaba wada weeyaane.
Cumar
Waxaan ku idhi anigu
islaanta anigu lama qabe, waxa weeye isla habaroodaa muud yara gal iyo in adeerba.
Sool joog. Horta maad ii sheegtid, ma nin baa tahay mise qof dumara?
May, anigu waxaa kama jawaabe, may maqli.
Waad iila codagta.
May maqlasaa? Cumarow, ka soo bax muudka dee, adaa laanta difaacaye.
laba soo ku su'aalood baa qofku weydiinaysaa waa
Horta qofka in la aflagaadeeya ma fiicna, qofka hadlayana laga xishoodo weeye. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ceeb weeye.
Haa, waxoogaa dee anigu waa gabadh, gabadhna ku faradi'i maaye, waa ceeb.
Inaan ma hoos ka tuur bay dadka way isgaranayaan, adoo dhex gelin iska daa. Laba qof ilmaadara kaftamaya way isgaranayaan, hoos ka tuur bay baan ugu fahmay waa ninkii aad Mustafa isgaranayaan ogaabay.
Ma iska anigu codduub baa la yidhahdaa, iska kay maagmaagtay daayo. May maqli Cumarow, su-aashan kale sidanay odhanaysaa: haddii odaygii xiirnaaye Alcadaala uu joogo, hadduu Teera joogo, haddii agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee Farmaajo ee Nicimo Abwaan Qoran hadday joogto, aabaheedna senator yahay, haddii waxaan ku ihi oof ka wareen iyo daba ka wareen iyo madax ka wareenba uu joogo, maxaa Cabdimaalig loo muxuu dhima? Muxuu yidhi haddii aan maxay tegey xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey ma walba ma waxba maxaa dhima? Maxaa Cabdimaalig runta u soo
Haa, Sool joogtoy, anaa kuu sheegaya. Bal Cumarow isug inaadeer, maya, waa sax dad badan oo haa, dad badan isagu waa sax, waa fahmayaa.
walidaa baaleefo sugbal horta su-aasha dhamay.
Dad badan oo la guluub ahaa Ciro ama Somaliland dembi ka galay ama noo arkay baa jooga oo haata oo isaga isku guluubkiisa, waa sax. Laakiin Cabdimaali wuxuu kaga duwan yahay oo niyow dadka Somaliland ishoodu haysaa, in badan ishoodu haysaa, niyow attention fara badan intii dowlado fara badan baa soo xidhay ama dhowr jeer bay soo noqnoqotay inuu guluubkii gaarkii.